Waa munaasabad lagu dhiirigelinayo in ka badan 200 oo arday, kuwaasi oo muddo kusoo jiray halganka waxbarashada macalinimada si ay dib ugu adeegaan jiilka soo koraya ee Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Puntland, maamulka kuliyadda macalimiinta ee GTEC, waalidiin iyo madaxda hay'ado gacan ka geystay soo saarista macalimiinta. Gudoomiyaha kuliyadda tababarka macalimiinta ee GTEC, Cabdiraxmaan Sheekh Doon, oo ka sheekeeyey waxyaabaha ay barteen ardaydani iyo heerarkii ay soo mareen, ayaa ku booriyey inay dalkooda dib ugu celiyaan aqoonta la baray.
202 macalin oo siyaabo kala duwan loo tababaray. 90 ka mid ah macalimiinta waxaa loo tababaray dugsiyada sare inay wax ka dhigaan, waxaana lagu tababaray maadooyinka biologyga iyo chemistryga inay dhigi karaan labadooda, xisaabta iyo physicska, taariikhda iyo juqraafiga iyo Ingiliishka. Intaasoo kala duwan bay isugu jiraan. 90-ka macalin iyo 20 kaleoo macalimiinta dugsiyada hoose ah waxaa dhaqaalahooda bixiyey, iyagoo la kaashanaya wasaaradda waxbarashada, hay'adda Care International. Midowga Yurub baana ku deeqay deeqdaas, wasaaraddaana soo xushay, waxaana loo qeybiyey gobollada Puntland. Gobol kastana waxbuu ka helay. Ardaydu soo dirsadana way joogaan, waxaan rajayn doonaa inay u noqdaan. 36 macalin ka mid ah waa macalimiinta lagu tababaray dibloomo xirfadda dhigista Carabiga iyo tarbiyada, waana dad horay aqoonta luqadda Carabiga iyo tarbiyada u lahaa, kana soo baxay jaamacadaha kuliyadda shareecada, halkaana hadda ku qaatay mihnadoodii. Culimo kulligooda dhan weyihiin, haddana culimo sii culimaabaa ku jirta, saad muuqaalkooda iyo ad u aragteen, iyaguna waa sidaas weeye. 30 ka mid ah waa sponsorka wasaaradda oo iyaguna halkan wax ku bartay 2 sano. 30 kale waa macalimiinta dugsiyada iyagoo dhigaya la tababaro. Waxaad wax ku soo barateen lacag ummadda Soomaaliyeed, ummadda Puntland. Qof walba mas-uuliyaddaas waa deyn lagu leeyahay, deyntaasna wuxuu ku gudi karaa isagoo cunug Soomaaliyeed waxbara, miduu dhalay hadday tahay xataa. Macalimiinta kale laftigooda, qof kastoo halkan soo galay, macalimiinta qaarkood wax laga qaaday, haddana waa ka badan tahay 60% inta loo daayey. Iyaduna macalimiinta oo dhan waxaan leenahay waxbarashadiina, aqoontiina inaad kaga faa'iidaystaan. Macalinimada waa shaqo fiican, waa shaqo la heli karayo, waa shaqo sharafeed, waa shaqo fariin qofka risaalo ay saaran tahay. Mas-uuliyaddaas waxaa laga rabaa inaad gudataan.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa dhankiisa ku dheeraaday kaalinta ay kuliyadda GTEC kaga jirto kor u qaadista waxbarashada Soomaaliya, isagoona bogaadiyey doorka gabdhaha macalimiinta ah ee kusoo badanaya deegaamada Puntland.
Lafdhabarta wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Hadda ka hor halkan waxaa noogu yimi wasiirada waxbarashada ee dowlad goboleedyada dhammaan Soomaaliya iyo wasiirka tacliinta hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ah, Cabdiraxmaan markhaanti buu ka ahaa. Halkan aan keennay, waxaan ku casunnay jaamacaddan GTEC inay tahay jaamacad Soomaalida oo dhan ay u siman tahay, ay u soo diraan cid aan u tababarno, halkan ku tababarno. Waa jaamacad ku filnaatay baan odhan karnaa inay soo saarto macallimiin ka badan macallimiinta ay u baahan tahay Puntland. Laakiin waxaa laynaga rabaa inaan gudanno waajibkaasi siduu yahay, inaan u gudanno. Wax badan iyo tusaalooyin badan baa halkan laga sheegay. Waxaan rajaynayaa marka inaynu weelayno. Macallin waa ababiye, waa hage, waa tuse. Waxa keliya oo uu u darban yahay inuu ummad toosan soo saaro. Allah waxaan ka rajaynayaa dhammaanteenba inuu niyadda wanaagsan inuu aqbalo, inuu inagu toosiyo tubta wanaagsan iyo niyadda wanaagsan aynu u hayno ummadda tan iyo dalka kan, inaynu u soo saarno dad aynu ku dalka kanina ku horumaro kuna taan waxna ku noqdo. Waxaan ogahay dalal fara badan oo dunida ka mid ah dadka waxbara macallimiinta gabdhaha u badan, weliba dugsiyada primariga intay u badan yihiin dumar baa waxbara, gabdhaha waxbara. Sababtu waxa weeyaan waa hooyo, waa gabadh, way raxmad badan tahay. Carruurta primariga ahina waxay garan kartaa gabadha macallimadda ahi baahida ilmahaasi uu qabo oo aanu garan karin macallinka ragga ahi. Marka waxaan leenahay maamulayaasheenna dugsiyadu dhammaantood inay u howlgalaan macallimiinta gabdhaha ee percentage-ka aynu soo saarayso wasaaradda waxbarashada ay soo saarayso inay dugsiyada Puntland ka howlgalaan.
Cabdirashiid Bashiir, Dalsan TV, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, Ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.